Wasiika ku soco adigu waa dhalinyarnimo waay.
Yacni haa, cidaan dhalinyarnimo cidaan soo marin male. Ma og tahay shumiskaas naftirkiisa ee before guurka dhacay Ilaahay raalli kama aha? Marka wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn guryaha lagu wada bilaabaayo ee waqtiga la isa siinaayo ee laisla soconaayo, wiilow ifaham. Inta badanna gabdhaha codsadaan, inta badanna gabdhaha codsadaan, inta badan gabdhaha codsadaan. Aan isfahano, yacni ayadoo xitaa gabadha rabin oo is ilaalinaysa xitaa oo xiriirka daacad ka yahay ah, haddana wixii marka la dheereeyo shaydaanaa saddexeeyo, waa imaanayaan waxaas. Waa fahantaa umaleyna, automatic ay imaanayaan. Hadda guurarka maaragtay, guurarka fiiri, guurarka labada qof ee waalidiintooda isiiyaan, yacni badanaa aan ka hadlayaa badi ee labada qof gabadha ay guurka maaragtay waqtigeeda gaartay, ay guurka rabto, wiilkana uu rabo, oo maaragtay labadoodaba intay iska helaan la isku daro ayagoon waxba iska aqoonin oo si Ilaahay raalli ka yahay ay maaragtay gurigaas ku dhistaan, inta badan gurigooda u raagaa, inta badan gurigooda wuu raagaa. Ma fahamti? Marka anigu waxaa aaminsanahay alaabtan waqtiga dheer la isa siinaayo oo maaragtay inta loo dhaafayo 2 sano iyo 3 sano iyo si kasta laisugu fahma, hadhow markii gurigaas laisla tago wax lee soo qaldamaya. Marka aniga waxaa aaminsanahay haddii gurigaas la rabo inuu hagaago oo gurigaas maaragtay isfahan imaado, dheeraado, In marka horeba xiriirka dhexdiisa laisku ilaaliyo, taasaan qabaa ani.
Cumarow, Cumarow, Cumar, ani ada buudka iskula tumanaynaa.
Waana ka baxay.
Ani ada buudka iskula tumanayna. Horta Maxamed Bashiir aan ixtiraamna, Maxamed Bashiir si ani ada isku hareen.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa sii.
Sug, sii marka.
Nimayo, ani laba qodob waa isdultaagaa. Aniga waxaa aaminsanahay waxay tahay, horta labada qof markay lamaano yihiin, waa inuu mid ka mid ah noqdaa daneyste.
Waa lagu duubayaa balaa gabaraan shumiima ani wax weyn iga dhigay yaa gabar soo shumin, aniga sal igu wada fadhiisanaya.
Sii shaashada la ciyaaray dadka gab ka dheh.
Carwaa kaa ku dhegeysta, sa u dhegeysta, ku dhegeysta.
Iyod iyod.
Aniga CK waxaa aaminsanahay labada qof lamaanaha ah in labadooda 100% ay isfahmaan inay dhibaato tahay aan u arkaa. Waa in labada qof mid ka mid ah uu danaysta noqdaa, yacni mid ka mid ah uu jaceylka ku badan yahay. Labada qof markay isfahamkoodu badan yahay, aadna isku jecel yihiin, waxaa imaanaya wax la dhahay challenge, in mararka qaar bahasha ay ka wareerto. Midkaba midka kale wuxuu ogyahay inuu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa qaladaadkooda xataa inay sixi waayaan oo isleeyihiin kaasasaa kuu soo laabanaya, koo si xad dhaaf uu kuu jecel yahay, asagana uu isleeyahay gabadha iyadaa kuu soo laabanaysa, waayo aaday kuu jeceshahay. Sidaas in lagu kala guuraa laga yaabaa. Laakiin labadooda mid ka mid ah hadduu jaceylku ku badan yahay, wuxuu isku dayaa qofkan qofka kale inuu u sabro. Waa xiriirada waarana had iyo jeer oo waqtiyada fog gaara. Waxaa aaminsana waa xiriirka halka qof uu jaceylku ku badan yahay. Tan labaadna, dadka qaara waxay aaminsan yihiin labada qof markay aad isku jecel yihiin, aad isku fahansan yihiin, in noloshooda 100% ay waarto. Ani waxaaba aaminsanahay wax walba alqadaa walqadar inay yihiin, wax xag Alla ka qoran yihiin. Laakiin jaceylka had iyo jeer waxaaba ka awood badanaaba aaminsanahay in baahi bini aadan ay 100% daboolan tahay. Waayo qofka bini aadanka ah ama gabadha markaa nolosha aad la wadaagaysa haddaaba baahideeda kofargarayn karin, iyadana baahideeda dhanka guriga ah 100% ku kofargarayn karin, isfahankiina wax micnaha ma sameynayo. Haddaad gogasha isku fahanteen in aad hadallada kala qaadataan, gurigiina dabka ka dansan yahay, ma sii jiraya xiriirkaas. Baahi bini aadan in la daboolaa 100% aaminsanahay xiriir inuu kusii jirahay. Haddii dad boqolaalaan aragnay iyagoo isjecel, isku ooynaaye, haddana soo istaagay laba qaabo ma isqaada, reerahaba ay kala dileenba, in gabadhii faamiligeeda ay u imaado, wiilkii faamiligiisa u imaado, uu fakri kala geeyey. Marka nabigana fakriga qaar waa ka ducaysan jiray. Marka aniga dhalinyarta waxaan leeyahay in gabar aad isfahantaan, in gabar aad isjeclaystaan, waxaa ka horeysa in adiga baahidaada iyo baahideedaba aa ku filan tahay. Tan labaadna Alla aad tala saaratid. Taasaa aaminsanahay walaalahayga waa ka baxay aniga.
Bas, waa mahadsan tahay. Cumarow, hal su-aala adig ku weydiinaa bes. Macnaha cabaar waa doodnay, waa wada hadalnay. Halka su-aala ku weydiinayna jawaabtaada aan ficil kasii qaadaa. Adi you believe guurka ka hor inuu jecel jiro?
Ayo.
You believe or not?
Aniga waxaan aaminsanahay guurka ka hor inuu jiro wax la yiraahdo ka helitaan.
Jecel ma jiro?
Maya.
Good.
Guurka kadib.
Okay.
Guurka kadib inuu jacaylka dhabta ah imaanayo aan aaminsanahay habeenka ugu horeeya guurkaas.
Su-aasheeda jawaabteeda waxay tahay haa iyo maya bes. Waxaa ku weydiiyey wajacala baynakum mawadata waraxma, aayad quraan waa xagga aayadda quraanka ma ka hadlayna. Laba qof markay isguursadaan isfahan iyo maxabo inuu Ilahay dhexdooda dhigo. Waxaan ku weydiiyey keliya, iyadoo laisguursanin ma laisjeclaa karaa oo jecel ma jira? Laba qof aan isqabin wuu jiraa iyo ma jiro?
Adiga aayadda Ilaahay turjumaankeeda adoo hay, su-aashaa maxaa i weydiinay? Adoo lagu dhahayba maxabo iyo raxmad uu Ilaahay guurka dhex dhigaa labada qof markay isguursadaan, maxabadan kalaad hore ka raadinayso maxaa waay? Oo Ilaahay iyo diinta iyo qur-aanka iyo waxa lagu sheegay.
No, good. Waa kuu jawaabaa. Waa kuu jawaabaa, waa kuu jawaabaa. Sababta Ilaahay uu leeyahay guur iyo macnaha isfahan iyo maxabaha dhexdiina dhigaa, waxa anaga nalaku dedejinaa inaan guursano, sax? Inaan guursanaa nalagu dedejinaa. Waayo gabadha inta aysan guursanin ee she's allowed inay dad la hadasho, inay macnaha qof macnaha isfahmaan. Wiilkana he's allowed inuu qof fahmo oo qof la hadlo. Horta kow waxaa waaye, labada qofood intaysan isguursanin laba qofood oo israbto oo isku dan ah oo iska hesha ma yihiin, oo isku baahi ah oo hal meel wax ka wada arko oo inay reer dhistaan ay ka go'an tahay ma yihiin? Maya. Waxaa jiro dad badan oo kana inta laga soo qabta, kana inta laga qabta, la isku daray, guurkooda u waaray oo wada noolaadaa jiro, iyo dad iyaga isfahmo, isku dan noqdo oo yimaado oo isla maalinka kala burburay. The same time waxaa jiro laba qofood oo laisku keenay, inta laga keenay, haddana isbuuc aan wada joogin, iyo dad isjeclaa oo weligood wada noolaa. Anaga waalidiinteena inta badnaa jeceela lagu guursa, laakiin nolgama sheekeeyo. Adiga marka su-aashaada waxaa waaye, guurka kahor wax jeceyl ma jiro, soo maha?
Yacni waa saxan tahay, adaa hadalka ku wato, waa kaaga baxay dhe adiga wad.
Maya, ani waxaan ku leeyahay guurka ka hor jeceyl wuu jiraa. Qofkan wax wuu jeclaa karaa, asagana waa la jeclaa karaa.
Ma soo gali karaa? Ma soo gali karaa? Ma soo gali karaa?
Ha.
Waaya.
Bixina daaratid.
Ii kaadi marka. Saan hadaayba kuu sheegay, aniga waxaan aaminsanahay waxay tahay 10 sano xitaa haddii qofkaas aa isdaadaawatiin, isjecjeclaatiin, haddii isku giftgaraysiin, qaarkood hadday rabaan oo, maaragtay sida dadkan ii sheeg, maxaa la yirahdaa, adduunkaa hormaray, ha isla degaan, waxay see doonaan ha isku fahmaan, see rabaan waqti ha isku siiyaan, see rabaan ha u tilmaamaan jecel. Aniga waxaan kuu sheegay, marka la isguursado oo labadan qof ay isguursadaan, laga bilaabo habeenka guurkooda waxaa imaanayso qofba qofka kale inuu u barto suu horay u aqoonin. Yacni aayadda haddii ay aad noo sharaxaysay, meeshaan waxbaa ku jira, raxmada dhexdooda dhigaa Ilaahay ku yidhi, meeshaan waxbaa ku jira. Yacni waxaan ku idhi 10 sana hadday isoo yaqaaneen xitaa, Ilaahay wuxuu ugu talagala waaya habeenka guurkooda wixii ka dambeeyo labadan qof waxay isku baranayaan sayan hore isku aqoonin. Ha, sayan hore isku aqoonin ee isku baranayaan. Dadkan gaaladana waxay u bixiyeen waxa kan la yidhaahdo type. You are my type, macnaha waxaa waaye dooqaygaa tahay waaye. Waxa annaga dooq u naqaano iyaga type ay u yaqaaniin. Marka waxay wax ku jeclaadaan hadda caalamkan iyo gaaladan waxay wax ku jeclaadaan "you are my type". Annagana waxaan wax, yani waxaan ka wadaa, waxay wax ku dooqdaan ay dooq ka dhigtaan ee ayaga jacayl ku tilmaamaan, "you are my type" ay isku soo galaan, ay isku qaataan. Annagana waxaan wax uga helnaa dooqaygaa tahay iyo qofkan dooqayga waaye. Okay, qofkan markuu dooqaaga uu noqdo, ana tusaale gabadhaa markay dooqayga noqoto, aan ka dhex arko inay dooqayga tahay, aan ka helo, aan waxaan isku dayaa inaan contact la sameeyo, gacanta ku dhigo ilaa laga gaarayo guurka aan kuu sheegay. Aniga inta ka horeysa anigu waxaa aaminsanahay waqti ha lays siiyo, ha laysdaba wadwado, 5 sana ha laysla socdo, inta ha laga dhaco, inta ha loo boodo.
Aniga waxaan u aqaanaa haasaawe ka helitaan nafsiyan, qofba qofka kale uu ka helo un baan u aqaanaa. Aniga waxaan u aqaanaa nolosha saxda ah, jacaylka saxda ah inuu imaado labadaas qof ayadoon cid kale ku dhex jirin. Markii gabadhan ay ninkan gurigiisa usoo hoyato, uusan noolo kale dhex taagnayn, ay noloshooda dhistaan, habeenka ay labadooda guri ku wada hoydaan inay u bilaabanayso noloshii runta ahayd ee reality-ga ahayd. Habeenkaas wixii ka dambeeyeyna waxaa bilaabanayso qofkan labada dhinacba, qofba qofka kale inuu u barto suusan horey u aqoonin, hadday dabeecad ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, maxabo ugu kororto, jacayl uu ku kordho, hadday ahaan lahayd negative soo baxdo. Yacni saaxiibkay Qurux ku Dhiigle markuu arrinka Waa kaaga baxa.
Fiiri, CK.
Qurux ku Dhiigle haddaa markuu soo dhex galay meesha aan ku socday, meelaha ahaanuu aadayba, waxaa rabay dooq inuu aado. Mar kalaan jaanis, sug sug, mar kalaan jaanis ku siinaa. Qurux ku Dhiigle haddaa wuxuu yidhi waxyaabaha importantiga ah waxaa ka mid ah in qofkan uu dhergan yahay. Yani wuxuu ka wadaa qofkan in baahi lagu dilaynin oo qofkan wax sii karo. Qurux ku Dhiigle waxa aniga shuhudo u ahaa oo haddana ay jirtaa xilligan aan taagannahay, nin xaas leh oo subaxdii markuu ka baxaayo gurigaas qadi iyo casho aan meel ku ogeyn, haddana markii uu soo laabto xaaskiisa salli kula seexanayo, laabta gashanayo, ka hurdo macaan, ka qanacsanaan badan bilyaneero dad ah. Marka nolosha sideedaba guri markii la wada dhisto, ta ugu muhiimsan ee dhisto aniga waa kuu sheegay, gurigaas in lagu dhiso qaabuu Ilaahay raalli ka yahay. Inta ka dambeyso gurigaas Ilaahayaaba kafaalad qaadayaba, hadday baahi ka jirto, isfahan la'aan darri hadday dhacdo. Taas waa taa aaminsanahay.
Horta CKO, horta calool baahan oo qanacsan ma jirto. Iimaana laisdheeryahay mooye, calool baahan oo qanacsan ma jirto. Horta annaga waa isla sheekeysanoonaa mooye, horta inaa isfahanaa ka hor.
Maalma rabe ee moore ige ninkaa ma maqli miya askaal?
Horta CKO,
Warniyo. Cumaro, ninka ma iisoo fasaxay? Maxamed Bashiir, markaa dhamaysad ninka iisoo fasax, saaxiibo.
Markaan ku dhameeyo labadiina isku baaba'e. Horta Annaga waa hadloonaa.
Dhamayso.
Intaan hadalnin horta waxaa ka horeysa inaa aniga isfahansannahay. Aniga waxaan ka hadlooyaa baahiyaan ka hadlooyaa, CK ka helitaanuu ka hadlooyaa, Caruushna jaceyluu ka hadlooyaa. Marka doodeena ilaa waagu ka baryaa mooye, horta annaga waxaan ka hadlayna inaa isfahanaa muhiima mogta. Nin walba topic ay kaga dhegan tahay. CK dhalinyarta teenage-ka habdhaqankooda iyo isfahanka qaabkay ka aaminsan yihiin xiriiradu ka hadlooyaa. Caruushna wuxuu ka hadlooyaa xiriir jeceyl ku bilowday ilaa mustaqbal ku dhisan. Anigana waxaan ka hadlooyaa waxa labada qof lamaanaha isku haaya inay tahay dhaqaale. Marka saddexdeena different topic aan ka hadlayna, si isku fahanaa marka.
Bes.
Marka anaa idin dhaafay.
Anaa soo gaabinayo, Maxamed Bashiir, intaada bixin anaa soo gaabinayo. Gabar waxaa
May naga dhex baxaa tiri, marka that's why waqti usii lahaa.
Okay, bes hashaanaa soo gaabinaa. Maxamed Bashiir, intaada bixin waxaa rabaa qof meesha waxay kusoo celcelinaysaa, waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed, dadka caankana way iyasaan, follow ha liisoo dhaho. Jaaniskaasaa kaaga faa'iidaysanaa. Horta dad caan oo adiga ku yisi kara maba jiraba. Dad caan eh oo adiga ku yisi kara ma jiro. Dhammaanteennana waa simannahay. Qof kasta maho.
Aye.
Ma wallahi makuu fakanooyey.
Maya.
Waxaan usoo Waaye ogow, aniga waa soo guursaday, waa soo haasaawe, still waa haasaawoyaa.
Aniga inaa iisoo fakatidaa rabaa.
Dad aad u fara badanna saaxiib waa la soo noqday oo nin waxaa ahay yaraantiisa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, socod keligii soo bilaabay. Anoo teenager aan soo bilaabay inaan keligii socdo. Marka adduun anoo weli yar aan horta adduun khibrad u yeesha aniga. Marka ma kula doodi lahayn hadduu ciwaankan ahaan lahayn. Ciwaankan waxbaa ka fahamsanaya waxaan kuula doodayo.
Okay Cumar, okay, hadda ma gogoosanayno, baash waaba soo gaabisa. Cumar, Horta waxaa jiro wax la dhaho ka helitaan.
Wad ay.
Ka helitaankana waa qofka inuu wax tamaniyaa, inaad tamanisid camal, for example, qofkaas inaad jeclaan lahaa. Fiiri Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Khadiijo waxay jeclaatay asoo guursanin.
Sax waay.
Waxay jeclaatay asagoo aysa arkin, aysa la kulmin, aysa arkin. Sheekadiisay maqashay, sheekadiisay maqashay, sheekadiisay maqashay. Waxay tamanisay ama ay jeclaatay inay la kulanto ama ay aragto. Gabar haweenaya soo baxay, dhahda: "Khadiijoy, gabadha nin Qureesh ah oo reer Qureesh ah oo dhalinyaro ah oo xoog furan oo maasha Allah oo guur diyaar hataa ku bari lahaa, yaaba heli karee," dhahday. Nabigay umaad waxay dhahday: "Gabar reer Qureesh oo saane oo maasha Allah oo guur diyaar u ah oo lacag haysato, boqortooye Kawaran yaaba heli lahaa. Markay isku imaadeen, iyagoona is arkin, istamaniyeen, isjeclaadeen, kadibna Ilaah dhexdooda maxabad dhiga. Horta mid waa inaa fahantaa: haddii gabar xiriirkaa la dhexeyso ama hadduu wiilka oo gabar xiriirkaa la dhexeeyo, marka hore waa inay dadka kale isaga soo dhow yihiin. Horta you agree gabadhaada xiriirkaa la dhexeeyo gabdhaha kale dhan inay kaaga dhowdahay? You agree more?
Sax waay.
Okay, haddii la dhaho gabadhaas inay maanta xanuunsato ama xanuun uu gaaro ama haddaa kala aamustiin oo xumaan ama wax niisoo kala dhex galo, somehow way ku dhibeen. 100 qof kale hadday kaa aamusto iyo gabadhi wax kaala dhexeeya hadday kaa aamusto, gabadhi wax kaala dhexeeya hadday kaa aamusto, way ku dhibaya, soo maha? Haddaa qof kale ku aragtid ama meel kale ku aragtid ama iyadoo kaa tagta aad ku aragtid, iyadana same thing way ku dhibaya, soo maha? Waxaasoo dhan ceeb lama dhehee, jeceelaa la dhahaa. Laakiin jeceelka micnaheeda ma ahan haddii gabadha adna ku jecesha, adna aad jecesha, inaa isku imaatiin oo wax samaysiin micnaheeda ma ahan. Waa isjeceshihiin, dadku isaga dhowdiin, isku mowqifaatiin, isku dareenaatiin, isku si wax u aragtiin. Jeceelkii kale ee ahaa inaad wada noolaatiin oo wada joogtiinne bacda sawaaj uu imaanaa. Marka ani waxaa rabaa jeceelka ka hor guur wuu macnaha guurka ka hor jeceel wuu jiraa, si tiyaan weli taagana ani. Adigana waxaad taagan tahay guurka kadib unaa jeceel imaanayo.
Meeshaas joog marka haddaa isii kartid, meeshaas ii joog. Walaalkay, midaan kuu sheegaa: ka helitaanka qofka markii uu maaragtay, marka gabar ka heshid, gabadhi waqti ay ku siiso, adigana sidoo kale dooqeeda aad tahay, waa halka ay ka dhahaan labadeena biyaha hoostooda iska arkayna, waa israbnay. Dooqi isku miduu noqda veria, waa same dooqi, waa laga wada saman yahay, waa la isgale, waqtiyaa la isa siiyey. Aniga taadan kuu raacaa, maba la istataabaninoo dadkan waxaa waaye dad oo waxaa waaye xiriir nadiifa iyo guur xalaala raadinooyo waaye. Dooqoodii seemuu noqday, dooqa waa ka saman yihiin, waqtiya isa siiyeen, daacadna waaye labada dhinac. Markii waqti la isa siiyo, ogow xiisuhu wuu sii siyaadaa, waxaa imaanaysa waxa la dhaho jamasho. Ogow qof bini aadana isa siisid, jacaylka la sheegaya inay ka daran tahay. Waa waxa keeno Cilmi Boodharigii isdilay iyo waxay Soomaalida wax kan u yaqaanaan qofaa jacayl ku dhinto taariikh lagu qoro iyo Romeo iyo ninkii wixii kale dhahay ah kuwa gaalada ahaayeen oo gaalada ilaa hadda ay maaragtay meel ku qoraan iyo taas waxaa la dhahaa jamasho. Ana buwaag fara badanaan soo akhriyey dhanka jacaylka, dokumentiyo fara badan oo soo daawaday, isugu jiraan maaragtay kuwo oo Carabi ku qoran oo Muslim ah iyo markaa iskuulka dhigan jiray oo nalagu dhigi jiray taariikhda iyo jamashaa la dhahaa. Jamashadana Soomaalida waxay u yaqaanaan waa ku jantay qofkan, wuu ku jantay qofkan, wuu iski ma maqlin miya, qofkan wuu iskaa lahaasiiyey, yacni qofkan waa isla heesiiyey, khalaas ma ka maarmaysa. Waxaa isu sheegtay qofkan waa isla heesiisaba. Jamashadii iyo maxaa la yidhahdaa maxabadii inta kula tagtay aad qofkan waxaad is aaminsiisaba qofkan inaa helaysid, adi inaa leedahay qofkan. Qofkii hadhow waa maan ugu dhici jirto maya, gurigaan yaale anaka, sariirtaan yaale anaka. Ha ka bilow habeenkaas inta markaa isla aadno oo intaa isla oyno, jacaylaa iga imaaday, faraxaan isla faraxno jacaylaa iga keenay, qosolkaan qosla jacaylaa iga keenay, xanaaqaan xanaaqa jacaylaa iga keenay, maseerkaan maseera jacaylaa iga keenay. Inta ka horeyso 10 sana haddaa oynaya xitaa haddee bacda bacleen dhaa inta leen ka baxaa.
Okay, hal mid ii samee marka, Cumarow. Horta qof walba oo niyad jaban inuu jeceyl jiro uma maleeyo. Qof kasta oo faraxsan oo nolol faraxsan ku jiro, qof uu fahamsan yahana haysto, qof asaga fahamsanna haysto, jaceylka inuu wax jira yuhu aaminsan yahay. Anaga maalinkaan niyad jabno, maalinkaan niyad jabno aan dhahno jeceyl ma jiro iyo jeceyl ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo hadda adiga dad badanaa kugu fikira, anigana dad badanaa igu fikira. Waxaan rabaa marka inaan meel yaroo kaa tuso xitaa tiimkayga aniga, team TT, qofkii aaminsan inuusan jeceyl jirin, adiga dhankaaga ka imaada, dhankaaga ka ciyaaro. Macnaha waxaan sameynaya not inaan game ka rabno, laakiin saddex game is challenge garaynaynaa: jeceyl wuu jira iyo jeceyl ma jiro. Nin walba oo adiga kuu fikir ah oo aaminsan guur ka hor wax jeceyl la ma jiro, adiga kuu ciyaaro.
Hal midaa marka Okay, waa galaynaa.
Jecelka.
Hal waanaa marka aan rabaa dhalinyarada inaan siiyo.
Waa anada gameka dhexdiisa ku sii.
Waa siinaa. Okay, noo bilow. Waanadaa siinaa maxaa waaya mataqaanaa, walaalow?
Ani xitaa waana inaan sii uma baahan inta jeceylka aaminsan ay
Ma ani waanadaa siinaa maadaama niyow.